Odagaas wuxuu leeyahay laba nimoo sacadaa ku jirtay. Marka nin Majeerteen oo meesha fadhiya wuxuu leeyahay waa Garowe BDRC, wuxuu leeyahay laba Majeerteen baa ku jirtay, kuwaas Cismaan Maxamuud ahay inuu leeyahay Majeerteen kale ka soo horjeeday. Qof Sacadoo ku mashquulsan male, qof Habargidir oo kale ku mashquulsan male. Habargedirta haddii loo gafo hal kalmad maantay, dadka la barakiciyey hadday Baydhaba joogi lahaayeen ee gabar Habargidir ay soo istaagi lahayd, dhihi lahayd qaxooti iyo waxay ahaayeen argagixiso, imise qof caaw ka hadli lahayd? 500 oo qof oo Raxweyne soo geli lahayd. Maxaa kalifaya? Waa qabiil meel u socda, wax higsanaya. Qabiilka jabay waxaa lagu yaqaanaa naftiisuu been u sheega. Gobe gobegeeri taqaanaa, wallahi sida loo cartamo taariikh fiicanaan leenahay, lama calaacalo, lagama hadlo, lama cabto, war magaalo dhamaa ka maqan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sidaan ma kusii soco karna haddaan Habargedirnahay? Mar labaad waxaan rabaa dadka Habargedirta cayrka inaan mid dhaho: walaalayaal, maalmahan ila xusa Senator Jawaahir Cilmi Shuuke, taasoo ahayd mid damiirkoodu nool yahay, u soo joogta dalka, aan ka dhoofin, aan ahayn kuwa dibadaha ka yimid, ilmaheedu dalka joogeen, maalin dalka aan ka dhaqaaqin. Baydhabaan wada joognay, aniga ayadaa kusoo harnay, isku gurigaan deganayn. Ismacaata markaan la socday, gaarigiisa aan waday, cayr oo dhan markii la yidhi waa argagixiso, beenay sheegeen. Maalin kasta, maalin kasta Cumar Dalxa Baydha buu tegaya, markaasuu leeyahay Cabdalle Derow waa la dilay, waxaa loo dilay Cabdalle Derow. Cid dishu waa yaqaanaa, niman Dhulbahantaha dilay, inay dhog sokeeyaa u diray, muushin aan wadnaa lagu joojinayey, taallo oo anigu aan geeyey. Maxamed Saalkan meesha jooga, Habar Gaalo iyo nin la yidhaahdo Fanax Miregeney oo SSDF t kamid ah, Cabdulla Yusuf u joogay, iyo nin kaloo Saleebaan oo reer Xirsiyaa loo xiray. Nimanka dila waa garanaynay, cidda disha Caligeediya mas-uul ka ahaa, wuu og yahay, saaxiib uu leeyahay. Adaa lagu saaraya, every day blackmailna lagu samaynaya, mana oga taariikhdaada, dibna u raaci maysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maxay taraysaa? Bini aadanka meesha ay ka nool yihiin waa qabka. Qabkaa laga dilaya Habargidir, qabkaa laga garaacaya, qabkaa laga dhibaataynaya. Ayagoo la dilayaa waxaa leeyahay Falastiin u banaanbaxa, ayagoo la dilayaa waxaa leeyahay heese wadaniya qaada, ayagoo la dilayaa waxaa leeyahay Ceel Dheer ku dhinta, ayagoo la dilaya waxaa leeyahay koonfurta ku dhinta, canshuurta bixiya, adinka hal idan barakiciyo. Aamine Eelay iyo haddii ilay ku xildhibaanada Raxweyn iyo midda Godobiirsho ka timid Puntland, ka timid Hargeysa, ka shishe ka timid, iyo Aadan Madoobe, intaasaa wada dhacaya. Wixiini waa shirko. Nasiib xumadeena waxay noqotay Soomaaliya dhulkeedoo dhan danguuda u ahaa. Walaweyn waxaa ku yaalay 200 oo guri oo danguuda, shacalemoda qaatay. Baydhabo waxaa ku taalay 500, Gaalkacyo waxaa ku taalay 500, Xamar waxaa ku taalay 500. Isku halay ahaayeen. Magaalo kasta inteeda culeyskeeda lahayd iyo weyninkeeda. Intii Habargidir ay deganeed maha Kaaraan oo 40 xarumood ku taal, intii aan deganayn keliyaha la qeybiyey, intii aan deganayn keliyaha la barakiciyey. Markaasaa kuwii la cunayey ayaa wax naga meyd garaacaya. Waxaan aqaanaa boqolaal ilmahooda Shabaab ku dhinteen, waxaan aqaanaa kuwo u dhaawacmay. Waa intii dagaashay. Fuqaradaa dagaasha, kuwa jiingadaha deganaa dagaala, ilmaha dabaqyada degan iyo ilmaha madaxdu ma dagaalaan. Ilmaha Aamani Eelaayaan dagaalin, ilmaha Aadan Madoobaan dagaalin, ilmaha Xasan Sheikhaan dagaalin, ilmaha Xamse Cadbaraan dagaalin, ilmaha xildhibaanadaan dagaalin, ilmaha mahasaadaan dagaalamin. Ilmaha taajiriintu ma dagaalamaan, ilmaha fuqaradaa dagaasha, jiingadaha deganaa dagaala. Waan inta la barakiciyey. Goormay aarsanayaan? Waa la meyd garaacayay, goormay aarsanayaan? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, caaway duruuftu waxay igu kaliftay inaan timaha ku dhego islaan nin aan aqaano Habargidir, weliba ilmo u dhashay, weliba markii Habargirtu macnaha ay lahayd u sabci jirtay, u nacamlay jirtay, laakiin way ogaatay inay leeceen. Maxaa sababay? Mahad Salaad, Odowaa, Saabir, mid kaloo lamida, ina Macalin Maxamuud, ina Macalin Xareedka bidaarta lahaa, Elyaas, no man no woman, waxa uu yahay ma kasaayo. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaan uga baxi karnaa? Waa nagu dhacday hadda, waa sii soconnaa, waa hoobanaynaa. See uga baxi karnaa? Ma xasuusanaynaa marka mar labaad inaan dib ugu noqonno Doorashada soo socda inaad u istaagtid sidaad ugu taagan tahay beertaada, baabuurkaaga, ganacsigaaga, ilmahaaga, danahaaga, waxbarashadaada, caafimaadkaaga. U fiirso amnigaaga, karaamadaada, jiritaankaaga inaadan dhumin. Waxaa ku xiran tahay siyaasiga ku matalaya inaad adiga xulatid. Caawa Mahad Maxamed Salaad haddii loo tago, la yihahdo, "Mahad Maxamed Salaadow, dadkan saan maxaa ugu gelaysaa?" Maba aaminsanaba. Wuxuu aaminsan yahay khayraad iyo maacuun asagoo uu leeyahay inay tahay. Adeerka ayaan ka dhaxlay Maxamuud Salaad, suu ku yimid ma yaqaano. 2 sanaan fadhinay aniga Shidane Nairobi, Nakuuro fadhinay, ugu sarreyna dadka. Xildhibaanka priority aan lahayn 100% beesha xildhibaanka iska leh, 98% Shidanay wadatay. Laguma heshin xildhibaankaas ilaa maalinkii ugu dambeysay. Sida uu ku yimid ma yaqaano Mahad Maxamed Salaad, dhaxalo u haystaa. Weliba kaaga sii darane, rajow sii qabaa inuu sii xukumo uu sii aado. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, annaka ma diidanin qof dadkan u dhashay inuu noolaado, ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dadka oo dhan in la dhumiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho nin professora ayaa wuxuu dalxiis u yimid meel uun Africa ka mid a. Doon ayuu raacay, ninna uu wada gacanta ku wado. Doontii ninkii gacanta ku waday oo raacay, kadibna wuu su'aalay. Okiyaaluu watay professorka, buuguu akrinayaa, marba buuguu soo rogaa, saasuu buuguu usoo rogaa. Markaasuu su'aalay naaquudihii doonta wada, saa u waday, "Maxaa baratay?" "Aniga soo maaha ha professore, aniga waxma baranin." "Wax ma baran?" Okiyaalu iska bixiyey. "Wax ma baran? Oh my God, waxba maada baran miya?" "Maya." 50% your life lost. 50 kamid a noloshaada waa dhumisay, 50 noloshaada kamida waa dhumisay. Masaas ahaa hay professore. Wax dabaylaha timid, mawjadaa kacay, doontii, bugaagtii, professorkii waa iswaayeen. Ninkii naaquudaha ahaa ee waxba aan baran, professorkii saddex biya cantuugo garka ka qabtay oo okiyaalihii asagii iswaayeen, korow usoo qaaday. "Professore, dabaal ma baran miya?" Uu yiri, "Maya." 100% naftaada waa dhumisay yiri, waana ka dabaashay oo ka gacan saar oo ka tegey. Fiil waa dabaal. Professorku wuxuu u haystay ninkan inuusan waxba baranin oo naftiisa uu dhumiyey 50%. Dabaal bis waay. Dabaal siyaasadeed ma taqaanaa? Mustaqbalkaaga, geelaaga, taariikhdaada, karaamadaada, hiddahaaga, firfircoonidaada, wax soo saarkaaga, ganacsigaaga iyo jiritaankaaga waxay ku xiran tahay dowladaha Afrika ka jira iyo Carabaha in aad fahamtid nooca ay yihiin, nooca ay yihiin inaad fahamtid nooca ay yihiin. Waxaa ku fahmaysaa waxa kula dagaalayo khawaarijta oo Shabaabka waa Soomaali, waxa dalka madaxda ka ah waa Soomaali, waxa ku dilaya waa Soomaali, waxa kugu diganaya waa xildhibaan Soomaaliya. Wuxuu ka yimid Boorame. Boorame magaalada laleeyahay inta Muqdisho ay lahayd oo Baydhabo ay lahayd oo dan guudahay leedahay, qof Habargidira maa degan. Hargeysa intaasay lahayd, qof Habargidira maa degi. Gaalkacyo oo Sacadegaan 100% dhulkii dowladda waxaa qaatay walaalaha Majeerteen, Habargidir maa degan, maa qaadatay. Baydhaba 100% dhulkii dowladda ay kaa qaatay. Beled Xaawo dhulkii raasumaalka adeerkii Warsamaadee soo dhintay ou lahaa, sentarka magaalada 20 boos oo isku xiran, Mareexaana xoog ku haysta. Guryihii caadiga anigu aan wax ku lahayn oo aan gadanay oo Muxudiinkii gacanta qalacnay minishiibiyadaha weliba noogod guriga Caraala xagga afar boosa anteene ka taaganaan u tegey suuqa xoolaha. Qaali shiradan adeerkeed oo Walaweynka gabiyi jiray oo golaha Walaweyn ka tirsanaa oo Hebel Shira la dhihi jiray, guri naada aan uga gadanay ayaan ugu tegay Walaweyn, maqaayad ku taalla suuqa xoolaha Walaweyn. Waxay ugu dhehda naagtii kuwa iskala waa ka qaxeynay ku tiri, anaan iskale waa goofkaygi. Waa ku qoslay, waa la dagaali karay, dan kama lahayn, waa ku qoslay, waa kasoo tegey. Xilligaas Habar Gurtaan u meyd garaac uma ahayn, meyd bar uma ahayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxa tartamaya ma ahan Carab iyo Soomaaliya, waxa tartamaya waa Soomaali. Waxa sii tartamaya oo mid hadduu mid in lagu fadhiisto loo baahan yahay waa isla Hawiye. Sidaa awgeed Qole badan oo Habargidira waxay ku leeyihiin qof daris la-ah inay colaadiyaan haddii Ilaahay kuriye oo isku calaf ahayn, kay isku calafka ahayn ay dhaafaan. Caawa mar labaad waxaan usoo galay inaan idhaahdo Allaha kuu naxariisto, wax badan baad ogeyd Senator Jawaahiray. Allaha kuu naxariisto, naa kaa dambaysay oo caawa noo hadlaysa ma muuqato. Allaha kuu naxariisto, waxaa tama dheer naag Habargidira carrada joogta, adduun meel kasta jooga, hal qof oo ka jawaabaya wixii gabar Habargidira oysay. Xataa gabdhuhu gabdhihii una xilaayihiin. Fiiri damiirka nooc qabiilka damiirka. Fiiri midaan kuu sheegaa, dad Soomaaliyeedaa jira. Xamar xilligii aniga aan joogay waxaa la dhigi jiray dada xaflada dhigan jiray ama aroosyo wax dhigta, lama daaya ayaka. Marka hore waa bini aadan Soomaaliyeed, Soomaaliya ama Eyla ha ahaadeen ama qolo kaloo Baydhabo ka timid ha ahaadeen, iriday dhooban yihiin, wax un lasoo raabreeba in lasii rabaan, ayakaa iscaayaya. Marka maxaa sidaa ka dhigay? Mathalan rabaa inaan ku siiyo ragga markaas iyadaa qabiiladka iska caadiga ahaayo meesha xafladda macnaha kale waa lasoo gudbinaa, barafuuna laag dhigaa, tiishaa laag dhigaa, cuntadaa laag dhigaa, meel fiican la fadhiisinaa, cadkaa laga soo bedelaa, cadkaa loo keenaa, cabitaanku waa noocaas. Xafladay ka hadlayaan kuwa lamid ah banaanka dhooban, raashinka lasoo reebo, wixii laf balaqa la tuuro ayaa saxan loogu soo shubaya. Waa nimo waaweyn oo 60 jiraa, waa la soo daynayaa, cunaa laleeyahay, xataa u fadhiisan maayaan. Nin walbaa saasuu leeyahay, markaasuu la ordaa qab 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 qab. Maxaa kalifay? Dhaqanka kuwaasu lahaayeen ayay maanta Habargirtu leedahay. Ninka odagaahu kaba soo qabo waaba Eyle ka soo qabo, kaba soo qabo waa qolo kaloo Baydhaba ka timid oo kale ama Buur ka timid, kaba soo qabo waa qolo kaloo hadday iska adresaba kaba soo qababa oo iska duruuf hayso. Maxaad ka fiican tahay adiga Habargidira? Waxba kama fiicnid. Kuwa kula mida oo gorgaartaa oo madhibaana ayaa noocaas loola dhaqmay, saas loo ilhaanaystay. Way ogolaadeen, aabbihiisaa ogolaaday. Ninka Maxamed Madhibaan isagaa ogolaaday, aabbihiisii kontonaada wuxuu ogolaaday waxa maanta Habargidir ogolaatay, dumarkooda ogolaadeen ayuu ogolaaday. Nin kastoo Madhibaana leefuu soo gelaya, muxuu leeyahay? Naagaa la ii diiday ku leeyahay. Mar gabadha laguu diiday maxaa dahab maa ka dhaca? Ma kuwaaga guursatid? Kuwaaga maa kor u qaadid? Maa kuwaaga xaysiisatid? Maa kuwaaga qiimo u yeeshid? Kuwiisuu qiimo u yeeli waayey. Nin kasta oo Madhibaana, gabadha Madhibaan kama qurxoona, kama fool xuma gabdhaha Soomaaliyeed, waa u qurxoonta, laakiin qalbiga wuxuu ka aaminay inaysan fiicnayn. Caawa gabdhihii Habargidir waxay aaminsan yihiin boqolaal kumanaan kun oo gabdhoodu Habargidira oo la dulmiyey oo la dardaray oo la dhibaateeyey oo oynaya in gabar Raxanweynu ku digato, kadibna ay shib ka dhahaan. Ummadda jabaysa saasay ku socotaa. Kuwaasaa marka anuu kamid ahay, doontaasaan wax ka saaranahay, ma aamusi karo. Every night waa inaan hadlaa, maku mashquulahay aniga. Adduunka dhulgariir ka dhacay, Masaraa Ingiriis qabsatay, Gaza laga baxay, meel kalaa la galay, waxba igama gelin, taydaan ka hadlaa. Maxaa yeelay ogow, Soomaaliya annaka Hawiyaana la yidhaha. Hawiye waxaa dadka ugu tirada badan waxaa la yihahdaa Gorgaarte. Gorgaarte curadkooda waxa waaye waa niman Madhibaan la yidhaha. Waay Habargidir iyo Abgaal ay ugu istaagi waayeen Hawiyaha kale? Waay loo ixtiraami waaye? Waay bini aadanimadooda loogu qiimay waaye? Dullinimaday qaateen. Waxa Gorgaarto ku dhacay nimankii Madhibaan ku dhacay ayay maanta Habargidir qaadanaysaa. Oo maxay tahay? Ma isu naxayaan, ismana kaalmaynayaan. Waa gabar boonahe, iskala tumo, ha guursanin, guur ma gasho, waa noocaas, waa inta sidii loolahaa way qaateen. Kadib wuxuu aaminsan yahay ninka Madhibaanka ahu gabadha kaloo Hawiye hadduu arooso nin khatar inuu yahay, naftiisa ayay kala dhacday. Caawa gabdhaha Habargidir maxay aaminsan yihiin? Dal iyo dabaday joogaan, meeqa milyan waay? Maxay u aamusan yihiin gafkan gabdhaha laga galay? Aniga maha waxaa laga galay, keligii maha waxaa laga galay, Habargidiraa laga galay. Maxay Qaali uga aamusan tahay? Maba garanaysaba, waa ogay Qaali inaysan garanayn, inaysan garanayn waa oga. Balse duruuftu waxay ugu kalifaysaa in aan ragna u jawaabo, dumar u jawaabo, shiikh u jawaabo. Maxaa kalifaya? Aniga noociyadeydoo kale 89% Habargidir waa ka dhimatay.
5% waa paralysis iyo dhaawac, 4% waa qaxeen, dibaddii jiraan, 2% baanarooyay qaban, Muqdisho joogaan. Waa stress iyo culaysaa ku dhacay kuwa la qaxinayo waay. Sidaa awgeed 100% dad waa wareeray oo baaba ayaan ka noolahay. Maxaa kalifaya? Aniga shaqadeyda ugu badneed gaargacan ma ahayn, bur ma ahayn, bariis ma ahayn. Munaafaqada Soomaaliya dadkii ugu taariikhda badnaay, ugu xoogaalsaana, update-kii ugu badnaayaan ka qaatay. Sidaa awgeed xog waxaan hayaa ugu yaraan 80 sano, 90 sano oo Soomaaliya ku saabsan, weliba kuwii ugu muhiimsanaa ee sirdoonnada la shaqaynayay. Weliba sirdoonnada hadda jira maaha, xilligii Siyaad Barre sirdoonnada ugu muhiimsanaa waxay ahayd shirkadaha shidaalkay ahayd. Qofkii ugu xoogaalsanaa weliba ayaan xogta ugu badnaa ka qaatay. That's why aan dadka badan uga bedelanahay, haddana weli still Ilahay idayo oo noolahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ma isbar qabanaa? Sidaan sax maahan, sidaan sax maahan. Sidoo kale waxaan la hadlayaa tobanaanka kun oo gabdhood iyo dhalinyaradii ciyaalka oo dadkoodii la barakiciyey ee lagu sheegay argagixiso ee Muqdisho jooga inay ka jawaabaan, qaraabadooda Yurub joogta inay ka jawaabto, Australia jooga inay ka jawaabaan, Gurceel jooga inay ka jawaabaan, Ceelasha Biyaha jooga ka jawaabaan, Afgooye ka jawaabaan, Baraawo jooga ka jawaabaan. Wiilkaaga xooggale waa rabaa. Fiiri, ogow, waa mathal gabar qurux badan ee la yidhaahdo qoladan waa adres ama waa boon la yidhaahdo, magaca beentaa loo saaray, ee nasabee Soomaaliyada ee xijaaban. Nin kastaahu hadduu ragga tunta hadday yihiin inuu la tunto waa rabaa, laakiin inuu guursado public ku ixtiraam ma rabo, geelna ka bixiyo. Maxaa kalifay? Waa muslimnimada Soomaaliya. Muslimnimada Soomaaliya waa gabadha igu xir. Waa waxay ka qaateen salaadana waa tukadaa, naagtana waa xirtaa, intaas bisay ka qaateen. Wax kasta oo muslima lahayd waa ka tageen. Shiiqa masaajidka Xamar joogaahu Shabaab hadduu wax lahay kama hadli karo. Falastiin, Falastiin, Falastiin. Fiir Falastiin, gabadha 5ta sano jirto Falastiinka waa diyaarsan tahay. Not Habargeer oo kale maaha, Habargeerta maanta joogta maaha. Gabadha 5ta sanoo jirta oo Baydhabo joogtana waa la diyaariyey. Sida Habargedir imaanka Allaha naga qaado public la soo istaagaya, canshuurta Habargeeraa u qaada, sankay ka qaban kartaa ninkii lafta gareen, naftay Habargeer ku dhiji kartaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu raalli ka yahay oo uu jecel yahay cid kastoo Habargedir karameeda baabi'inaysa. Hadda maxaa la soo gudbiyey maalmahan? Xasan Sheekh Maxamuud soo maalgeliyey Habargidir iyo Laascaana shirkoobaysa. Bal fiirso, maba isqaadi karnee. Sideed xildhibaan ay la dhacdhacayan waayaha Dhulbaanta. Sideedooda xildhibaan hadday helaan xataa oo Laascaana lagu doorto, sideeddaba nin Mareexaanay siinaya, yaana laku diraa. Bal u fiirso, Isaaq Somaliland oo 70 xildhibaan ku dhowaad dira xukuma, Majeerteen Puntland, Jubbaland, intaas oo heli kara 150 xildhibaan ayaa Habargidir Muqdisho xaflad u dhiganaysaa. Markaasay leeyihiin Habargidir iyo waxaa la heshiisiinaa. Maya, Gaalkacyo col waaye, waxaan la heshiinaynaa halkaas. War Gaalkacyo col maaha, walaal fiicana degan ugoba. Friendly fire naga dhexey jira, Majeerteenka waysdili jirnay. Ra-iisul wasaare Dhulbahantahan keennay, Owrtablaan keennay, Mareexaanaan keennay, cid walbaan keennay. Ayakuna intay Abgaali ka daba wareegayeen. Siyaasadda waa nooca, way isbedelaysaa. Haddaan heshiis la galayno Isaaq iyo Majeerteenba nama diidana. Siyaasaday wax ku doonayaan, waa xor, naftooday u dagaalamayaan. Ul maaha sida Dhulbahantoo kale lagula dhacayo. Dhulbahanta ul waayo, marba nimaa qaadanaya, marba nimaa watay, mar Sayid Maxamedaa watay, mar Sayid Baraa watay, mar Cabdullahi Yuusufaa watay, mar Farmaajaa watay, haddana Xasan Sheekhaa watay. Waa qabiil aad dantiisa u socon ee dan kale kugula dagaalaya. Sidaa awgeed maha inaan qaldanno. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha aan jabhadaha wada ahayn sida SSDF, SNM iyo SPM, walaalayaal, annaku waxaan nahay dadkii USC iska lahaa, bareeri kara, wax diidi kara. Qof aan wax diidi karin, Cumar Dalxa, Caasha Koos, Mani Eelay, kulli dad bareera maaha. Ninkii yimaaday u nacamleeyaan.
Islaan baa xal leef soo gashay, Caasha Koosa la yidhahdaa, meel bay ka hadlaysaa. Madaxweynihii imaadaba waa la jira.